Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya Xamse Hiil Qaran.
Walaal.
Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ajiibidaad soo ajiibtay inaad barnaamijkan quruxda badan aad Shaam Show siiso, shaha Shaamna ku wada sheekeysano.
Isku Isku Sax.
Runtii in badan baa ku daba socday oo dee nin aabbaa iyo wax anigu dee sin iskaabaladu iyaga wax ka daba ooyaya ma jirin, laakiin nin aabbaa waa dareemaya xaaladiisa.
Waa run.
Runtii waqtigaa inoo saamix waaya, laakiin maanta waqtigii ugu habboonaa baynu nimanay. Aan ciid mubaarak sii qadinta horta, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalixul acmaal.
Ciidanka qaran. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Adigiyo duniyaba safar baa ii soo gasheen.
Aad iyo aad.
Iminku idinkaa soo galay ilaa iyo Gabiley ilaa Hargeysa, walow de imika bala wax yar loo socdaba.
May, waa iska waxaad noqotay waxba maaha.
Waad ka soo cashanaysaa.
Waa iska casho tegaysaa, waa iska halkii.
Aad baa kusoo dhaynay mar labaad walaal, adigiyo duniyaba. Duniya, kusoo dhow Sham Show.
Waan dhawahay.
Weli channelkan ma aragtay?
May.
TV-ga weli maad arkin? Waa kusoo dhaweynaya duniyay. Kolley barnaamijka iska intaynaan gudagelin, waxaynu sameynaynaa shaaha Shaam inaynu ku wada sheekeysano.
Diyaar.
Bal inuu xal yahay iyo inuu baraad yahay oo adaa ka warkeeni.
Sax.
Bismillah.
Bismillah.
Qiimeyntaada?
Shaax waa 10 by 10.
Maqaxyadaad furato miyay dhiiban lahayd?
Ha.
Shaayaha wanaagsan.
Xagga hore, wallahi wallahi.
Kolleyna ciidanaato, ciidankuna baraad baa lagu maamuusay.
Waniga kule waa shaax baraad oo sokorta u qiyaasanta.
Aad sonkorta badanna ma jecli.
Aad iyo Ha, ma jecli.
Kolley sonkorta waan ka yareeyey.
Sax.
Okay. Waxaa jirtaa in dhaweydba baraha bulshada horta dadka aadka kugu xidhan maanay.
Sax.
Lifekiina ballantii Shamshood u qaadayna adigan maanta ajiibay.
Ilaahay waa nagu asturay.
Ilaahayna inagu asturay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Dadku waxay igu xiijiyeen Xamse Hiil Qaran, maxaa dee ka eeganaysa sida usugu weday kolley waqtigii haleelkii.
Waa run.
Final imikuina hor keenay. Waxaan doonayaa inaad si yaroo kooban Xamse ciduu yahay bal aad noo soo yaro koobto.
Nihow, horta waa runtaa in adeero taariikh la koobo horta niyow melihi.
Waayahay.
Horta Xamse waa maskiin yaroo reer Gabiley.
Waay.
Waa aabba dhalay saddex ubada oo askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxbarashada ka gaadhay ilaa dugsi sare, ilaa form four.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Inaad academic tago beri hore sheegano.
Intaasaa kusoo
Weli waraya ninkaas aabba wanaagsan muu noqday in academy inuu academigii wax bartay baa u dheer. Heesta ciidanka qarankan aad u jecel baan qaadaya.
Sax.
Gaadhayaha dalkow, geesi dhiirano, geyga odhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Heestaasi marka la daaray ay tiimeyga iga dareen duwaneed heesaha qaranka loo qaado dhan.
Sax.
Muuj waxay tahay.
Maya, horta heesaha Shucuur gaaray leedahay.
Waa shucuur gaaray leedahay. Kicin bay leedahay.
Ha, kicin bulshay leedahay.
Guluufiyo colaad.
Waad dareemaysaa.
Gabagaba dagaal.
Geesiga.
Geesigaan ka laabanay gaadada udhigto Aad.
Gaadada udhigo. Sax.
Ciidankaagii qaranka, maadaama nin ciidan qaran tahay, intaynaan barnaamijkaba sii gudagelin, fariinaad u dirtaan doonaya, maadaama heestoodii soo qaadnayn xusnay.
Waa run. Ni horta waxaan leeyahay dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo kala qaaday mid dalka gudihiisa ka shaqeeya, mid xuduudaha ilaaliya, police, military iyo asluub iyo immigration, nooc walba oo askari qaran horta waa salaamaya.
Waan ka qaad.
Waajibkaanu ku kala duwannahay, laakiin dhammaantood askari qaran baan nahay.
Waay.
Iyo waxaan yar cunsuriyadeeyey, si gaara waxaan u salaamaya nimankii saaxiibada ahaa.
Militarigii.
Nimankii militariga saaxiibada ee jiida joogay.
Waayahay.
Iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay idinkaa laydinku gab ah.
100%.
Nabadda Hargeysa iyo ma garanaysaa gobolada Somaliland taalla, iyo askari 20 jir hadduuna jiida u joogin may socoteen.
Xaqiiq.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Aamiin. Oo Ramadaan weliba 10-kii dambeeyey.
Adduunka waxaa ugu qiimo badan naf bili aadana ma ogta, xataa dee laguma helo lacag iyo ma garanaysaa wax ma gooyaan.
100%.
Markaa ninka huray ee halkaa la taagan
si uu dadkiisa u difaacay, nabad ku seexdaan.
Markaa ninkaa waxaan leeyahay abaalkaaga Allah jannaha ka dhigo.
Aamiin baan leenahay, anuguna waa duceynaa, waa 10-kii dambe.
Abaalka lagu gudi karaa ma jiro.
100%.
Marka aad baan u faraxsanahay, sharaf gaar ay tahay inaan askari qaran noqdo horta anigu Xamse ahaan.
Maasha Allah.
In badan baan ku hamiyey, in badan baan ku rajo weynaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Xamse, tababarka waxaa ka soo qaatay talow?
Iyo Darar Weyne, kuliyad Darar Weyne ka baxday baan anigu, dalka dhinac uma dhaafin.
Maasha Allah. Wax ku bartay, ku dhashay.
Ku dhashay, Ku dhalay, ku tababartay, ku shaqeeyana.
ku dhaqday. Maasha Maasha Allah.
Marka alxamdulilah.
Marka midhihii Somaliland baa Ubixii Somaliland.
Ha. Alxamdulilah, isagaa ku hoos dhashay, isagaa ku dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Duniya iga war xaalkeeda. Duniya waan geerka u qabtay, waa ninkaa hooyadii amar iga soo qaad.
Horta hooyadeed waa Ilaahay waa nagu asturo hooyadeed.
Maasha Allah.
Janno waa nagu Aad iyo aad.
Halkanaa ka salaamina jannana. Aad baad waasata leenahay maamo.
Bal waran xaaladaha ka sheekay.
Duniyahayd soo dhow. Aabba inuu soo gaxeeyo moogta inaan in badan la hadlaan ku yidhi duniya haddaad iminkaba keenahayn iyo inaan isku iman. Mudnaanta intaa laga nugsiiyo duniya ni la'aanteeda imika waa hayay min Xamsow, haddaad duniya soo gaxaynahay ka hor soo dhow ku leeyahay. Dhegta kugu sheegaysaa duniya soo dhow.
Iga waran ciid Ramadaantii ma ka faa'iidaystay Ramadaantii?
Ramadaantay fiican.
Horta weli ma soontay? Weli wax Ramadaantii maad soomay, isku maadeeyey?
Ha.
Waayahay, ciidda ka waran, ciiddi dharkii ciidda iga waran, isagana wax war iga sii.
Ciidda, dharkii ciidda wallaahi waa iska waraxte.
Waa iska qurux.
Ha.
Kalarka nooc maad jeceshay dharka markaa xidhanso? Ma madowga, cadaanka?
Cadaanka jeclaa.
Cadaankaad jeceshay?
Ha.
Maasha Allah, anna madow waan jeclay. Baashaad xidhantoo kale, kalarkaas oo kale madowga. Adna cadaankii maanta waan iskhilaafsan, anna cadaankii baan xidhan, adna madowga xidhanto.
Ha.
Ku bedelaa. Waayahay. Xamsow, niyow horta alla haydaaya, anigana waxay dhalay aabbaha adduunka ugu wanaagsan.
Walaal.
Kolley nin kastaaba intiisuu yaqaanaaye. Alla hadaaye, aabbo waxaan ku idhiyey aad iyo aad u wanaagsan, abaalkiisana janna Allah ka dhigo, aabayaasheena Alla janna ka wada dhigo.
Amiin, amiin.
Rag waayo rag aad u wanaagsan weeyaan oo maaragtay isaga wax ku toodee wuxuu kaaga gudboon yahay duruuftii dibadoo dhan.
Qasab, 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 qasab. Qasab.
Oo dadku balaa markay agoon noqdaan bay dareemaan baahidaas.
Oo markaas dareem.
Aa inta kale dareemaysa. Marka halkan aan ka salaamaya aabaha Ismail Cabdirasaaq, aab macaan ku jecel aan ku leeyahay.
Sax, Allah.
Dareenkaas horta soo jiitay, dareenkaa aabbanimo, adiga oo ciidan oo ciidanka aynu ku naqaana aad adkaanshiyo inuu ciidanku qof iska adadgiyo markiisa koowaadba naturally, marka dambena ciidanku tababarku sii adkeeyo, maxaa naxariista intaa leeg iyo inaad fahamka ilmahaaga inaad saas oo dhan maaragtay aad ula macaamisho kaanamaba inaad laba qof oo saaxiiba tiidiin?
No.
Xagu ka yimid?
Horta mid baa kuu sheegaya, adeero. Horta ciidanku wuu adagi. Laakiin adayga meel bay la joogaan. Adayga qarankaa noogu shaqaynaa. Anigu shakhsiyan Xamse ahaana xagga xaafadda marka ay xaaladdu taagan tahay, biyaha waan ka jilicsanay, softiga maad aragtay, wallaahi waan ka jilicsanay.
Marka sheekadu family noqoto.
Markay sheekadu family noqoto, qof iska waxaan ahay iska emotional moogto. Xagga hooyo, marwada iyo caruurtayda iyo walaalahay aad baan u jilicsanahay.
Maasha Allah.
Taana waxaa kalifaya iyo annagu waxaan nahay laba bahood baan nahay. Baa Jabuuti degantahay, hooyadii baa dhashay, Allah ha daayo.
Amiin.
Bahna halkan aanu ku degannahay. Bahdan halkan ku degannahay nin baa iga weyn. Ninkaas Hargeysuu deganaa weligiiba. Halkaasuu ku kocaamay, jaamacadda ka bartay, ku qalin jabiyey, haddeer buu Gabiley kusoo noqday.
Maasha Allah.
Marka ciyaalnimadii markaa dib ugu noqdo, anigu ma haysan garab iga weyn. Hadda xaggii dhalinyarta noqoto, xaggii waalidnimo hadday noqoto, ani hooyaday baa korsiimahayga 90% lahayd. Allah u naxariistay aabahay.
Allah yarxam Allah yarxam raxim.
Dhawaan buu dhintay. Intii yaraantiina dee niyo bariiska iyo duruufta xaafadda ayuu la dagaalamay, Jabuuti buu joogay. Markaa waxaa keenaya waxyaabo badan oo anigu Xamse shakhsi ahaan yaraantaydii aan tabay uman diidaa inay imika ubadkaygu tabaan.
Maxaa ka mid ah?
Iyo waxaa ka mid a la sheekaysiga aabbo, ma garanaysaa, iyo waxaa ka mid a garab istaag, in xaaladaha adagaan ka waraysto oo layga waraysto, maxaad doonaysaa in la yidhaa.
La saaxiibidiisa.
Yaraantaydii ma heli jirin badanka waalid hooyo marka laga reebo, waalid kale igu dhahdo, "Xamse, maxaa u baahan tahay maanta?" Marka alxamdulilah, tii un baan diidaa, ma garanaysaa, afrika.
Tii baad ka dagaalantaa.
Tii baan diidaa markaa, ma garanaysaa, in carruurtayduna tabaan.
100%.
Iyo waa midda kale oo mid kalena way jirtaayo. No, anigu waxaan dareemaa niyo 10%ka qof ee maaragtay Soomaalida ku jira inaan ka mid ahay. Aabo, afka ka daa.
Daa.
Astaqfirullah. Afka ka daa, aabo macaan. Ku dayso sidan waa khatarsan tahay, aabo. Iga raali ka daaya. Waxaa jira waalidku wuxuu jecel yahay had iyo jeer, ama waalidkeena hore wuxuu jecel yahay ragga. Iyo anigu taa bedelkeeda dumarkaa jeclay. Inkastoo Ilaahay wuxuu ku siiyay, alxamdulilah ay tahay.
Alxamdulilah.
Haddana haddii choice ubadka lagu helayo, anun yahu dumar baa odhan lahayo, because gabadhi lamay dhalan.
Okay, wada rag baa haydeen.
Anigu keliya rag baan wadanay, labadeedaa baaba rag baan nahay. Hal gabadh baa nala dhalatay, halkii gabadhna Ilaahay baa ceshaday, Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah raxmado, iyadoo yaroo ciyaala.
Allah.
Markaa naxariista iyo kalgacaylka walaalnimee haweenku leeyihiin ma arkin. Markaa waxaan dareemay hal gabadh baa jirta oo habaday dhashay, taas ay dareensiisay.
Gebigaba.
Haa, fasax yar oo aan tegay Jabuuti ayaan in yar muddo 2 bilood gaadhisa la noolaa. Markaas berigaasaan dareemay horta inay naxariis badan iga maqan tahay.
Naxariistii dumarka.
Naxariistii dumarka ee magaranaysa walaal Inay iga maqantay berigaasaan dareemay.
Walaalnimo 100%.
Iyo berigaa wixii ka dambeeyey shaamo dumarku madaxay saaran yihiin, alxamdulilah.
Masha Allah.
Maantana waxaa ii bedelay Duniye iyo Caashiya Janno.
Masha Masha
Iyagaa maanta boos walba ii galay.
Yo, ragga badanaa waxaa la yaqaanaa, Xamsow, haddaad u fiirsateen kala muujiyey, markuu aabbo noqdo, weliba inanti inan hadday ugu curato oo kale, markaasaa la yidhahdaa badanaa ragga way isbedelaanoo naxariis badan baa. Anu waxaaba kaa filanayay imika meel fog baad geysay. Waxaan islaa markii duniyo ku curtay ayaa naxariistaasi kusoo degtay.
Horta waa run, way jirtaa. Horta duniya noloshayda 100% iyadaa bedeshay.
Maasha Allah.
Noloshayda in ma garanaysaa ayay inaan aabbahan iminka aad arkaysaa aan noqdo, qadar Alle kasoo horta duniyaa bedeshay, because duniya maalinta ii dhalatay ayaan dareemay in mas-uuliyad kale igu soo korodhay, inaan fadhi iyo dhalinyarnimo iyo ma garanaysaa ayay joogjoogeen waxba ku soconay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maalintaasaan horta dareemay in noloshayda qayb weyn isbedeshay. Yahow, Ilaahayna anigoo noolba nolosha igu tusayo inta duniya nooshahay ee iminka iyadoo intaa yaroo noqona dee aan weli 7dii sano weli ma buuxsamay saacadda imika.
Maasha Allah, 7 sano uma bisin weli.
Way buuxsamay weli. Waa 6 jir. Haddana waxaad dareemaysaa, Shaama, wallahi naana bay ku sheegin walaale, waxay isku dayeysaa inay ku raali geliso moogta.
Maasha Allah.
Beri dhaweyd walaalo masaakiinan hawl weyna. Markaa Hargeysan dhowr duhur imiday, duhur duhurada ka mid ah inuu daalan baan guriga ku noqday. Waa rabadaan, kabaha i jaray, adigu dee daal baa jiray moogta. Intay soo horta isku dayeysa inay kabaha iga saarto oo waxaad dareemaysaa dee naxariistan.
Wallahi waa
Ninka raggii halkan fadhiisuu koranaya badharkaygii mee waa markay ugu dhowdahay moogta.
Xisaabtan buu gelaya.
Ah, isagu kula xisaabtamaya. Laakiin isku mid maaha kulligii. Xamse ahaan anigu fikirkaan aaminsan waynu kala duwanaan karnaa dadka.
100%.
Laakiin anigu fikirkaan aaminsanahay, inkastoo Ilaahayba nimcadii Ilaahay, nimcadu Ilaahay bixiba, alxamdulilah tahay.
Xamse wiil ma leeyahay?
Ee wiil waa leeyahay.
Maasha Allah.
Maxamuud buu leeyahay.
Markaas barbar dhigto isma dhowa malaha.
Ee horta de Maxamuud imika wax laga qiyaas qaadan karaa maaho, waa ilmo yaroo naqan.
Waa biyo.
Waa biyo.
Maasha Allah. Farqiga u dhexeeya haddaad wiilkaa aad dhashay iyo hablahaad isbarbar dhigto, maadaama tiraan badanaa hablahan aad naxariis badan ka yahay.
Horta dhibaatada jirta waxa weeyaan, Shaamo, labadaba anaa dhalay oo labadaba booskii aabanimo waa iiga baahan yihiin. In xaqoogana simo waa waajib. Yo, laakiin ani Xamse ahaan haddii si hoose laga wareysanayo, waxaan jeclahay dumarka.
Si hoose haddii lagu wareysan.
Haa, dumarkaasaan u jeclay, laakiin Maxamuud waa wiilkayga, aad baan u jeclay.
Waay, laakiin inkastoo horta da'diisu jiraa da'diisu?
Halkii sana imika buu buuxsamay.
Ma qiimeyn karayna marka, Xamse.
Haa, weli waa yaryahay.
Waayo wiilasha waxaa jira rag badan oo naxariis badan oo aabbahay wuxuu carruur dhalay baanu igu jecel yahay. Marka waa naxariis ma odhan karaa kolley.
Sax.
Marka rag badan waxaa jira iyaga qudhoodu ee naxariis la waalidka u dhibirtan. Waalidkuna badan waxaa la idhahaa ilmaha isagaa ilmaha isjeclaysiiye waalidka.
Waa run, ilmaha isjeclaysiiye.
Oo waalidku ma doorasho ma lado, isagaa labada intiiba dhalay.
Aad iyo aad.
Laakiin ilmaha qaarna way kuu dhega nugulin, qaarna way kugu dhega adagi. Mar walba bilaadanku wuxuu jeclaanaya qofkan u dhega nugul.
Iyo horta Shaamow, adaa ku haystee aan kaa dhex galo. Ilmuhu inuu dhega nuglaado iyo inuu dhega adkaado midkee u ag?
Inuu niyo dhega nuglaado aniga.
Inuu ahaan inuu dhega adkaado loo ag.
Maxaad ku daratay?
Waxaa ku dooranayaa ilmaha joos buu yeelanaya, laakiin markuu dhega nugliyo adaa caburinay moogta. Halkan fadhiiso, kan xidho, kaa samee, eeg adaa caburinay.
Waa markhaati.
Waa markhaati markaa. Marka inuu isagoo dee qaacidadii aabanimo iyo waalidnimaan meeshayna ka maqnayn, haddana inuu joos yeeshaa marmar malaha waa wacanta, aniga fikir ahaan.
Dabcan waa fikir karoo meel kale ay ka eegi karaan.
Haa. Marka waxaan leeyahay
Ma aabba siin yaraato waa caadi, fikirkaaga waa in loo sii istaago weyaan.
Maya, horta dhibaatada jirtaba garanaysa. Horta sabankan aynu joogno inaad qarniyadii aynu inagu soo kornay maaha. Innaga waalidkeen sinaba waalid dhaliilu male.
100%.
Innaga waalidkeen waxay nagu soo tarbiyeeyeen ad adkaan, Amar qaadasho.
Aad.
Baaba ma daashay? Ay caadi u fadhiisaa, raallaho.
Kursi male ku taashay.
Ah, innaga waalidkeen wuxuu nagu soo tarbiyadeeyey ad adkaan, amar qaadasho, sidaa samee, wariyaa, halkaa mar sidaa iyo sidaa yeel, dee gacan ku hayn adag moogta.
100%.
Laakiin anigu isma aaminsanin sabankan ubadka jooga taasi in lagu Ma marayso taasi.
Inay marayso.
Ilmuhuna mar walba saaxiib ugu baahan yahay moogta. Waxaan ka hadlayaa qaybta saaxiib la noqoshada ubadka.
Nin ciidanaatoo jiida jooga.
Sax.
Sidee kuugu suurto gashay inaad xidhiirinta awlaadaada iyo reerkaaga aad isugu maamusho iyo jiidii?
Niyahow.
Waa rag badan waxaa la dhahaa aabayaashu waa mudayiciin. Marka si imka guud waqtigan la joogo la eego, aabayaal badan waxaa jira mudayiciin oon wadhaabaan hayn oo ilmo xitaa iskuulkuu geeyo ilmihiisa aanan garanaynba oo lacagtuun bixiya. Farqigaas xaggaad macnaha say suurtagal kugu tahay?
Horta mid baa jirta in adeer mida jirta waxa weeyaan, horta sabankan waxaa la dhahaa adduunku qol buu ku wada jiraa, waa la iska warhaya. Sideedaba waxaad adigu jeceshahay waqtigu ma waayeysid moogta.
Kelmaddaasaan ka helay, igu celi.
Waxaad adigu jeceshahay waqtigu waayi maysid.
Wallahi waa dhab.
Niyahow, xaqiiqada wacan, anigoo heeganka ku jira qaranka oo shaqadayda haysta oo xerada ku sugan, haddana xaafadayda waxaa ka dhacay taagtaagka ula socda.
Mudnaantaasina anu keligii malihi, hooyada ubadka dhashay iyo waalidkii dhalay iyo, ma garanaysaa, iyo ubadkayguba waa leeyihiin, because waxyaabaha inaanu saaxiibno horta waxyaabo badan bay iga ayay ii sahshay.
Masha Allah. Maasha Allah.
Waxay iga sahshay maanta hadday shay u baahdaan, qofka ugu horreeya weydiiyaan waa aniga. Adduunka tahan ugu nacabahayna waxa weeye yaraantaydii ma ahayn dadka waxaasaa doonaya, waxaasaa doonaya, dadka meelaha ka dhinaacda ma ahaan jirin. Waxaan aaminsanaa shaar keliya haddaad leedahay, shaarkaa keliya ta gelinka dambe haddaad ballan leedahay, gelinka hore guriga la iska joogo oo la maydhaa. Taasaan wallahi aaminsanaa.
Maasha Allah.
Markaa ma ogoli horta in ubadkayga iyo reerkayga laga gacan dhaafo. Raalli kama yihi. Mushaarka qarankuna Alla waa noo barakiyey.
Maasha Allah.
Alla waa nagu nimceeyey. Waxaan leeyahay walaalo iyo waalid dhalay, moogta. Wixii waalidnimo ee guud mise nolosha baahiyaadka asaasiga?
Midba.
Baahiyaadka asaasiga ma ogoli reerkayga gacan kale usoo gasho. Haddaa kuu sheegay. Baahiyaadka asaasiga ma ogoli reerkayga inay gacan kale usoo gasho. Ereygaa marka le dadka qaar baa xumaan u arki doona.
100%.
Laakiin anigu xumaan maa, waa saxsanahay. Hooyadayna way igu taageerto, iyadaa igu tarbiyadaysa. No sheekeer baan kuu sheegaya. Markii aan reeraystay, hooyaday waxay xoogga saartay inaan noqdo qof isku filan. Berigii hore waxaan ahaan jiray nin de magaranaysa iska bilaa camal oo dhalinyaro oo aan waxba qaban oo guriga iska joogo, guri joogo. Maalin allaala maalintii aan reeriyey, hooyaday wejiga way bedeshaan oo arkaya shaabo.
Waay, ayuu wejiga kuu bedelay.
Wejigaa lay bedelay. Marxaladdaa markaan ku jiray, waxaan aaminsanaa fikro qaldan.
Waay, cadaadis iyo wax.
Cadaadis baan anigu u arkayay. Laakiin hooyaday 100% waa saxsanayd, because qofka aan maanta ahay bay iga soo saaraysa.
Maasha Allah.
Markaa hadalladeeda aanan ilaawin waxaa ka mid a: anaad isku ka helaynaysaa, wad baan leeyahay, waan tegi karaa, waan dhiman karaa. Markaa qof wax isku qabsanaya oo isagu naftiisa ku tiirsan oo aan dee cid kale ku tiirsanayn oo isagu naftiisa ku xisaabtamaya inaad noqotaa way wacan tahay. Waqtigaa shaamow waxaan u arkayay inay hooyo igu yar adag tahay aniga. Waan siban isku cuqdadayn jiray. Hooyana hadalladeeda shaqaysada, nin baa tahay, maxaad ku guursanaysa, wax qabsada baa la odhan jiray waqti. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa dareemaya.
Midhaheedi baad guranaysaa.
Maanta waa dareemaya.
Masha Allah.
Waxaa dareemayaa maanta hooyada inay adduunka igu jeceshahay, ay wanaag iyo waxtar ka ahayd maalinta. Marka anigoo tallaabooyinkii iyo jidkii lai jeexay maraya, inaadeer ma ogoli in reerkayga laga gacan dhaafo ama bulshadana daawan doonto ama qalad ha u aragto ama sax ha u aragto, laakiin fikirkan anigu Xamse ahaan aaminsanahay waxa weeyaan ilmuhu markuu dhididkaaga cuno, maaragto, dhididkaaga ku koro, cisaynta iyo, ma garanaysaa, sharafidda aad ka doonayso waad ka helaysa beritoole. Because ku wax weydiinaya waa adiga.
Xamsow, kolley iyadana qeyb kaloo aada u xiiso badan oo Soomaalida niyo aada uga adag baa jira, moogta, aan ku arkay qeybta TikTok kusoo gudbisa badanaa, nin familkiisa weliba xaaskiisa Allaha isukiin barakeeyaan marka hore leh.
Aamin walaal.
Runtii dadka isku faraxsan Allah isku barakeeyo dhammaantood.
Aamin dhammaan.
Waxaa jirta qaab qurux badan ood usoo gudbiso in maaragtay reerkaaga aad mar walba ahmiyadda saarto, especially xaaskaaga aad mudnaanta siiso, hadday erey macaana lagu yeedhayo noqoto. Soomaali ahaana in qofka iminku inanka waalidkiina ku dhahdo aabe macaan amba hooyo macaan, wax yar adag moogta. Hooyoy baa laynagu soo koriyo. Ayaa aaboy kumeeyo saas moogta. Waayo waxaynu nahay dad reer baadiye, baadiyuhuna nabiga sal slam baa hore sheego Nolol adag bay kusoo kornay.
Hayo, nolol adag adag.
Marka waxaad moodaa imika in casriyowgani uu wax bedelay. Si kugu suurta gashay adigoo askariya Soomaali ah, weli waxaa ku Soomaaliga dhaqankiisa si wacan usii garanaya, nolol badan oo naxariis badan aan kusoo korin yeeshay oo maaragtay dee mustaqbal historygiisa u ahaa, sidee kugu suurta gashay in macnaha aad deerkaa jebiso?
Yo, qofku wuxuu raadiyaa waxa ka maqan. Bini aadamku wuxuu haysta maa waxa ka maqan buu raadiya. Anigu wixii iga maqnaa baan raadinaya. Niyahow, meeshana waa platform horta la joogno, moogta. Nolosha caadiga ah ayaan anigu saa u dhaqmaa. Bahashuna niyow, naxariistuna waxa weeye waa hadba sidii lagaaga kasbado. Oo ma og tahay, sheeko yar soo martay baa jirta, ma ogtahay? Waan ii ku lahaa markii markaa guursaday ma shaqayn jiro, wax ma hayn.
Aad adoon shaqaynayn baad guursatay?
Anuu shaqaynayn oon waxba haysan baan guursaday.
Maasha Allah, way waad badheedhay.
Waan badheeray. Kabacdi hooyana waxay xoogga saartay, focus ka saartay inaan noqdo qof shaqaysanayo isku filan, moogta. Marka waqtiyo qaar waxay soo maray maalmo aan waqtiga weerkee maalmo adag, laakiin maalmo adag aan ahayne ka mid ahaa Maxaa la idhahaa, waxbarashada malaha de waktigii waayu waxay ku barayaan ka mid ahaa moogta.
Aada weyn, aada weyn.
Maalmaha adag waxaan aaminsanahay qof bili aadana oo Soomaaliya oo inana 20kii ka yar inuuna, ma garanaysaa, waqtigaa wacyigaasoo kale qof ku samraa inuu adag yahay. Wallaahi bilaahi Shaamow oo dhaaranayahay. Waxaa jirtay waqti qaar aan sufur biyo ah kala qaybsanay.
War maahe, cajiib.
Sheekada naga daa, meel kale noo geentay.
Waayo?
Emotion.
Aad baan uga xumay, aad baan uga xumay inaan qeyb emotional aan geeyey. Waqtigaa adag baad soo ay kugu sawirtay.
Anyhow. Inay waqtigaa adag waa kusoo gudbay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Gabadhayduna waa iigu sabirtay. Soomaalidu waxay tiraahdaa abaal nin kale wuu jiraa, laakiin in guddaa yar nin uma doonayo markaa inaan ku shaambadayo ama laygu shaambadayo. Ninkii shalay baahida loogu sabray ee maanta Ilaahay markuu wax siiyey ama wax noqday ee kibray, ma aragtay? Indhahaygu waa iyada, iyadaa ku qancaa, hadalkeedaa go'a. Waxaa laga yaabaa bulshadu ama ummaddu inay fikiraa aragto. Maxaan ku dhahdaayey, qofku hadduu xaaskiisa la tashado ama gurigiisa tala wadaag la sameeyo, badankeenu waxaanu naqaanaa naagtaa ka adag baa la dhahaa.
Oka. Waa nin la wato.
Guriga looga arrimiyaa.
Guriga laga Iyo waa daba socod horgalayo.
Guriga looga arrimiyaa.
Magacyo badan buu leeyahay.
Magacyo noocaas uu leeyahay. Nool waxaa ma qoro. Anu iyadaan la tashada. Go'aan ay ilaa ansixiso mooyaane wax kalena kuma dhaqaaqo.
Adigu duniyaba dee taasaa markhaati ka haydo.
Ilaahay kuma Ilaahay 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 maragaa ha furo.
Adigu ha, waniga markhaatiga anaa kuu furaye. Duniya markaan ka socodsanayay buu yiri ilaa ay janna soo ansixisa daan go'aan kuma lihi. Marka waa ilaa xagga sare laga soo ansixiyo.
Run.
Waay, maasha Allah.
Oo waxa weeye taniyahow, marmar waxaa qurux badan noloshu isfahanka kama hadho.
Maasha. Taasaan beenay.
Noloshu isfahanka horta kama soo hadho moogta.
Taasaan beenay.
Dee tallaabada Alla iyo qoraalka Allana waa halkiisa, waa wax meel yaalla.
100%.
Abu ka daa.
Waay, ku gaaban.
Way qasbaysaa soo ma?
Caadi.
Caadi ma?
Ha.
Okay, tallaabada Allah qoran moogta.
Waay.
Adiga iyo intana daawan doontaba, insha Allah waxaan rajeynaya horta inay aamintahay maraan Ilaahay janno nolosha siduu igu bilaaba ha igula dhameeyo.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Waa tobankii dambe, war aamiintu waxaan ku ay isdabar goyso. Waay.
Inuu ma jeceliyo anigu inaan awlaad kala baxa. Anigu Xamse ahaan ma taageersan.
Hadda waa promise baad qaadaysaa weeyaan.
Ha.
Wax duuban weeyaan.
Waayo haddan leeyahay waa media gelaya soo ma?
Hawati loo anoo maankayga iyo miirkayga qaba.
Anaa hadda kula dee Sham, anoo maankayga miirkaygaba qaba.
Ha, waa Xamse.
Janno qof aan ahayn baa kuu cuntamaya. Ma aaminsin.
Allahuma baarik.
Kawdhe. Markaa waxaa ogahay taa soo marnay walaal, taa soo marnay baa ognahay. Waxaa jirtaa, Shaamow, sheekooyin yar yaroo waxaa jira. Horta annagu wax ma kala qarsano.
Waayahay.
Beri baa waxaa dhacday aroos baa waxaa dhacday ee Hargeysa, gabadh ay walaala yihiin ayaa aroos Hargeysa ah ay imanaysay mowta. Kabacdi iyadiyo dunyaasha soo raacay. Dadkii markaa targetka u socda waxa weeyaan dadkii arooska imiday waxay kula yaabanaayeen, ma nin askariya oonu garanayno ayaa adigana ku qaba ilmahaadna dhalay?
Waayahay.
Ma garan karo da fikirka ay aaminsanaayeen dadkaasi. Askarigu waxa ma haystay malaha kala dhacsanaa, I hope saasaan rajeynaya. Laakiin alxamdulilah, iyagaan u shaqeeya, qarankaan u shaqeeya.
Macnaha quruxdoodii marka la arkay, maasha Allah.
Marka shalay tolo qofka kuu sabray ee waxaad tahay kugu qaatay, waxaa qurux badan in, ma garanaysa, abaalkiisa aad celiso. Qofka biniaadanka haddaad mahadsanid odhan weydidna waxba matid.
Inaad u ogtaa abaalaba, inaad u ogtaa abaalaba.
Qasabte maya, asiliya sida caadiga dadkeenu waxay aaminsan yihiin qaacide ah laa shuura cala alwaajib.
Aad.
Taasina muhiim maaha, ma aaminsan.
Ma shaqeyso, ha, ma shaqeyso.
Ma shaqaynayso.
Ma shaqeynayso.
Marka waxaa qurux badan inaad qofka tiraahdo oo ogahay. Shaab, waxaa jirtaa waxoogaa nolosheeda hoosena waxoogaa kaaga taataaba.
100%.
Waxaa jirta habe habeen aan soo hor fadhiisano oo nidhaahdo Aniga Janno.
Adiga Janno.
Wallahi.
Masha Allah.
Waxaa jirta habe habeen aan soo hor fadhiisano nidhaahdo, berigii noocaa noocaa ma xasuusata? Haa. Eed saa samaysay? Haa. Waa ku mahadsantay.
Sheekooyinkiina dib soo celisaan.
Haa. Waad mahadsantay. Because hididiilada mustaqbalka soo socda ayay hididiilo iyo shidaal u tahay moogta.
100%.
Waxaad soo martay inaad ka mahad celiso ood qofka xasuusisaa way fiican tahay. Marka anigoon dee ragga labalabada xaas ku duulayn, laakiin anu waxaan leeyahay Xamse ahaan waxaan aaminsanahay janno is janno.
May xagga meeshaad ka timaadeen baad ogtahay.
Haa.
Ya.
Ma maqli jirtay dalka meel fog baa laga
Waa dalka jacaylka marka meel fog baa laga keenay.
Meel fog baa Laga keenay.
Maaha wax xalay dhashay.
May wallay ka tahay.
100%. Horta niyo aniga waxaad igu odhan lahayd Xamso beri hore saaxiib buug soo qaadad igu odhan lahayd moogti. Waa inaan note badan qaatay ayay xalaqadan waajib ahayd. Dee arday baynu maanta. No, aabbaha jacaylka ma kuu bixin karaya?
Maya, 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 maya. Waxaa jacayl maaha.
Waayo xaqiiqatan jacayl uu dhaafayo, naxariis buu marayaa, naxariis buu maraya. Jacaylku markuu fogaado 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 wuxuu noqdaa isku dhibirsanaan moogta, in la isku dhibirsanaa labadii qof. Waayo waxaan aad ula yar yaabeen siir weydiinayay uun, wax kale maaha, laba sifood oo Soomaalida aanan ku arkin. Iminka inuu macalinkaa ku tiraahdo "Macal, waa ku jecelahay" oo kale, ina yaroo ku le markaan arkay waan qariibsaday san weeyaan macalinkayga kule waan ku jecelay waqtigan cusub.
Sax.
Waa ina waqtigii macalin waan ku jecelay xitaa weligii iska waan ku jecelay ma indhahaana wada siin jirin.
Waa run, waa run.
Marka casrigan ma moodaaniyo inay dadkii siyar bedeleen oo wacyigii baa korayo.
Wacyigii baa kordhaya.
100%, halkii la taagnaan maayo, halkii la taagnaan maayo.
Markaa inuu fursaddan haddaan ka faa'iidaystan waxaan odhan lahaa ee aabbayaasha dhalinyarta, aabbayaasha waaweyn wax sheegadu waa ka dhan yihiin.
Waay.
Kuwa lodkayga dhalinyartaa maaragta waxaan lay ubadkaa lala saaxiib, muhiimaddu waa intaa, because ilmahani saaxiib buu u baahan yahay marleyba.
Aad. Kama maarmayo.
Kama maarmayo saaxiib.
Waay.
Intii saaxiib qaldan uu yeelan lahaa ee meelo qaldan lagu hogaamin lahaa, inaad adigu ubadkaaga saaxiib la noqoto wax ka fiican ma jirto.
Duniya dadka dunya wax ma wada xamaataan.
Waayo tiro male.
Duniya.
Aabay la saaxiiba.
Aabba kale saaxiibkaa.
Haa.
Tiro male.
Yartas qaabkaad anigii saddex xamal lahaydeen.
Aaba caawa ka tagna ka hor.
Aba caawa casr casriye.
Duniya waxa weeyaan waa saaxiibkayga.
Maasha Allah.
Waa saaxiibkayga.
Horta waxa kale qaab kafta ka taqaana.
Haa.
Waa kafta yaqaan midda kale.
Waa kafta Waa kafta yaqaan.
Saaxiib kaliya ma waa kafta yaqaan.
Teeda kale saaxiib kale malihi.
Waay.
Runtaa ku sheegay, anuu saaxiib kale malihi. Maanta nin laygu soo sooci karo oo la odhan karo niyow ninkaasaa saaxiibkiiya, wiil baa jira Madar Kalluun la idhaha moogta.
Waay.
Wiilkaana dhawaan baanu isbarano, waa qof iska qalbi fiican.
Waay.
Laakiin anigu dee askartaana shaqa wadaag baan nahay oo dan iyo shaqaana kulmisay.
100%.
Laakiin anigu awlaadeeda saaxiib laha.
Iyo xaaskaaga?
Saaxiibkayga koobaad marka hoosta laga eegayo waa Duniya.
Weliba abuu nala ciyaara.
Way la ciyaaraa. Ciyaaruhu la ciyaara Duniya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cosol cosol iyo dhuumo dhuumo Haa.
Qosol qosol. Saa loo ciyaara ciyaarta? Bal yara sheeg qaabka loo ciyaaro.
Halka loo ciyaaro waxa weeye.
Wixii la odhan jiray sheekay.
Haye. Ma wada ciyaari karnaa? Ila ciyaar, waxaan doonaynaa ciyaarnaba gamekaasi.
Ee warahay.
Waay. Iska soo durkiyo caadi.
Way tan xagaa dhig.
Haye.
Weylahayo.
Caadi ah.
Caadi dhib male.
Xagaa.
Ciyaarta aad baan u xiiseynayaa.
Shilili wax. Obiya. Shakaliya. Lambo.
Wow.
Libo. Obiya shakaliya lambo libo.
Yaa badiyey?
Yaa badiyey Duniya?
Marka qofka halkan laga taabto yahay.
Ma garanayo.
Hee.
Lagama taabto.
Hee, see loo guuleysanaya? Guuleystahay sharax.
Ma dhamaatay, guuleysi male.
Guuleys ma le?
Saasoo malaynaya soo badinaya.
Hadda guulays baa doonaysay.
Ee guuleysi waa sidee? Maya, may afka gashay, guuleysi waa
See loo guuleystaa?
Waxa si kalaan arko. Ardada ay la ciyaaraan.
Wallahi.
Wallahi.
Sax.
Iyo ay aydii iyo
Ay u ciyaartaa.
Ay ciyaartaa.
Haa, laba gacmood baan ku caanay.
Maasha Allah, labada dhinac waa professional hadda.
Ah, iyo waxa kale samaynaa guriga inta soo guriga inta hoosta ka xidhana maaragta ayaa sidii roodhikoodii banaanka lagu dhuuman jiray iyo guriga ku dhex ciyaarna.
Wani saas u qarin kartaan?
Waa la qarinaysaa.
Ha, qolalka gurigaad ku dhumanaysaa.
Guriga qolal badan male, waa laba qoloo iska dalagala.
Waay.
Qolka hurdada isku qarinaysa adoo arkay in qolka hurdada aad gashay ayaad haddana is qarinaysa.
Ayaad meel kasii qarinaysaa.
Ayaad haddana meel kale sii galaysa.
Waay.
Marka nin waxaan odhan lahaa horta niyo Ha la sax.
Ciyaaraha way kaaga fiicanta balaa.
Marka car abaadkaad ku dhuumanaysaa meel fara badan bay leeyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal maalin kaa qoslisay Duniya ood iloobin taniyo maalinkaa waa qosolkii ugu fiicnaan qoslo.
Haba sheegtay.
Maalinta weyn.
Aaba sheeg daa xis.
Horta sheekada.
Ta ma garanayo xasuusi.
Walaa anba wanil.
Yoho horta duniya markaad aragtaa qosla.
Maasha Allah.
Maalin quraatun idhahdo niyo maalintaas igu qoslisay. Ah.
Waay, waad ii xasuusta.
Haddaa jirta.
Waay.
Waa hinaasiyad inantaydu.
Mahe, waa maseeri.
Duniya waa masiiriyad weeyaan.
Waay.
Waxaa dhacday habeen dhaweyd Ramadaanta dhexdeeda. Habeen dhaweyd muuqaalaa duubaynay.
Waay.
Kabacdi meeshii muuqaalaan ku duubaynay haween taagnaa ayaa gabadh markaa haweenka kamid ah dar Ilaahay ii soo ag istaagtay.
Waayahay.
Waxaan arkay shucuurta inantaydu isbedeshay. Kabacdi waan dareemay.
Waay.
Dareemay hal qalad kolkuu ka jira markiiba waa gartay.
Waay, ciraq waxa ku xidhan.
Haa, waa gartay. Inantii baan u yeedhay. Halkaa la walba ku ilmaha yarna qara intaa lag horta anigu iga dhaadhici weyday, because ilmo yaroo 6 jira hinaasay ma aaminsanayn. Waan u yeedhay, kaal kaal walba ku halka istaag. Way istaagtay. Marka dambe kamarada kasoo dhex muuqan doontaa iyadoo sidaa leh.
Oo gacanta u waaweyn.
Gacanta saa leh, muuqaalkii wuu jiraa iyadoo gacanta sidaa leh. Marka waxyaabaha maaragtay waxyaaba markaa kabacdi markii kiliibkii wixii aan dhamaysanay aan guriga tagnay ayaa layla xisaabtamay lagu markii gabadhu maxay kaa qabanaysay.
Maasha Allah. Iyadoo kusoo hor fadhiistay.
Wallahi bilaa iyadaha.
Waad uga jawaab su-aasha.
Gabadhu maxay kaa qabanaysay? Markaasaan ku yidhi, ah, waxba waan eegayay, misaan hooyadeedu sheegay. Markaasay ku tiri, haa, way hinaaso kulusha, iska ilaali. Marka way jirtaa waxyaabo imika tusaale ahaan waxay iyadu jeceshahay ma ogola in loo dhawaado.
Iyadaas kale.
Waxay iyadu jeceshahay iyadaa leh, ma ogola in loo dhawaado.
Waa dadka loo gooyo sidaad hore u sheegtay halkay qabsadaan.
Waxaas way doonaysaa, way doonaysaa. Xagga qosolkana dunida iyadaas ka qosol badan.
Oo kaftankii qof.
Ma any time waad qoslaysa. Marka maalin aad tiraani maalintaasaa igu qosol badnaa ma garanaysa.
100%.
Maalin baa bayga qosol badnaa.
Haye, hanala wadaagtay.
Ma caadi caadi noo sheeg.
Nala wadaag, noo sheeg.
Abo weyjada horta.
Aab ma noo sheeg.
Ma aragta maalintii ayay rida dhigtay cabsatay? Maalinta horta waa soo xasuusataa.
Waa xasuustaa.
Adna ka facad ku lahayn.
Ah, waa xasuusta.
Maalinta casar baa iga dhawaaday.
Ah, waxaa jirta hooyaa meel yar geed ku beeratay maogta. Kabacdi geedkii ri baa ka cuntay. Ridiyo cunaysa ayay hooyo kusoo baxay. Dhigtay qabatay ridii. Inaan
May, way ka baxsatay dhe.
Ma way ka baxsatay, way soo qabatay.
May, way ka baxsatay oo waxay ku tiri, naa noo cabo aabbaha naara noo cabo. Anoo anada waa iska ciyaarayo. Waa meelaa ka joogsadan garan waaye.
Ay, meelaad qabatay garan weyday.
Haa.
Ay. Marka waxaad noo sheegtaa.
Waa.
Maya, waxaad noo sheegtaa hooyo side hooyadii sidee dhigta u qabatay?
Intay oroday oo wiil yaroo halkaa ka soo socday oo aniga ambay aniga iga weynaa horta. Wiilkaasi markaa hadda maanta
Waa gartay, haye, soco.
Maalinta intaasaan hayo. Wiilkaasuu iga weynaa, isaga iga weynaa. Markaas wiilkaaga tiri ri'daay cabo.
Wuu soo qabtay.
Wuu soo cabtay. Markaba iyaduna dhigta cabsatay, markaana way sii socotay. Maxaa bay tiri? Anna dee halkee ka socota aniga orday.
Sax, maantaasaa kugu qosol badnay.
Haa wallaahi.
Hayaa, hay ku soco.
Waxaan ku socdaa.
Adiga ma hay ka daadi adiga.
Wallaahi waa funny, maasha Allah. Waa gabadh kaftaley kabarday maanta ka yar xasuustay. Waxaan arkay dhowr jeer ay kula hadlaysaa arkay moogtay.
Koolka way ka adagtay.
Koolka waa dadka koolka aadka uga adag.
Koolka way ka adagtay kamaradan iyo dadkan.
Ayaa ku cusub. Wallahi, laakiin maalinkii kugu qosolka badnaa waa tahay nila wadaagtay duniyo. Duniyimka waa waxbarashada ka waran?
Dunya waxbarashada galaaska labaad bay dhigataa.
Maasha class.
Aabo, imtixaankan baasaya.
Wadigii sheegay abo.
Maasha Allah, tabaarak, way baastay ba. Maasha Allah.
Markaan meesha joogay bay soo sheegtay.
Way kuusoo sheegtay.
May. Imtixaankalan baasaya, imtixaanka imika lagu jiraan baasaya.
Insha Allah waa baasi doontaa.
Waa arkay, waa arkay.
Waa ogahay.
Been baan kuu sheegay.
Maasha Allah.
May, weligaa beeni ma sheegin. Anna maxaan ku dhahaa abo, markaad imtixaanta baasto maxaan ku
Beenta ma taqaan.
Waxay u tiri waxa wax jeceshay baan ku siinaya.
Sax, balanteenu waa sidaya, ha iga bixi.
Haye.
Haye.
Kala bax.
Ballan baa wada gasheenba. Oo noo way idiga qortay.
Balantaas annaga meel bay noo taallaa.
Idinkay private yihiin.
Iminka imtixaankii ka horreeyay way baastay.
Maasha Allah. Iskuulkii waa class 2.
Waa iminka class 2 bay hadda baraysaa.
Waay.
Shanta qof galaaska ugu sarreeya ka mid ahay.
Maasha Allah, shanta qof class.
Marka aniguna rajadeydu waxay saddexda qof galaaska ugu horreeya iminka ku ballanay, insha Allah, Allah u rumeeyo.
Ha, haddii laakiin kasoo bixi weyday afraad gasho iskuma lihdiin.
May, waa isku leenahay waa xoogaa, laakiin ballanqaadku dhimaya.
Ballanqaadkaa dhimaya. Marxabiyo guddoon.
Noloshu adag baa moogta.
Aad waa fudaydin.
Imika Tusaale ahaan.
Aad baan laakiin taa uga helay. Noloshu adag maahay.
Adag ba waxaa jirtaa imika maalintii hore imtixaankaygii hore waxyaaba ay iga codsatay baa jira. Completely iyagoo dhammaystiran baan farta ka saaray. Ballanqaad kaleanu sameeyey. Imtixaankaa kale haddaad kaalintii ay ku jirtaba kor uga qaaday, ballanqaadkuna kor buu u qaadmaya. Haddii kaalintaa gasho, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa sidaan doonayay. Hadday ka hooseysana de iyada laftirkeedu waa alxamdulilah, laakiin ballanqaadkunbaa isdhibmaya si ka dambe ay u dadaasho.
Waa fudaydin baa la dhahaa.
Ha, laakiin qofka dadaalkiisa inaad ku abaalmarisaa way fiicanta. Laakiin ballanqaadku siduu ahaa uma fulinaysid, waayo adba sidii dee lagugu ballanqaaday waxba umay dhicin soma.
Wadma lagu Aad.
Waa inaad naaqusasaa.
Laba codsi baan wataa.
Sax.
Aabuhu ilmihiisa waxaa jira way kala naxariis duwan yihiin moogtay, naxariisaadka leelaysa way kala duwan yihiin.
Sax.
Maalin aad duniya naxariis ka heshay iyo maalin aad janno naxariis ka heshay oo tiraahdo maalintaas wallahi way iga sumaday, iyadoo maalin walba aad kala heshaan naxariis oo family aad tihiin oo naxariis kala, laakiin maalin aad tiraahdo wallahi waan dareemay maalinkaa.
No, way jiraan horta walaalo, labada qof way jiraan maalmo xasuus leh. Marka waxaan ka horeynaa dunya. Gaar baan ka shaqayn jiray oo habeenkiina waan soo jeedi jiray, maalintiina waan hurdi jiray. 6da maqribnimo intaan gala, 6da subaxnimo ka degi jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday waqtiga caadigii markaa 5ta, 5tiyo barhka iyo hurdada laiga kicin jiray si aan caawa u soo jeedo. Markaa waxaa dhacday maalin baa waqtigaa waqti ka horeeya aan kacay. Muddo markaa 3 sano ku dhawaada ayaan gaar ka hayay. Bulshadii la dhaqankii bulshada kale oo dhan waan ilaaway. Gaarkayga iyo gurigaygu baahayd shaqadayda. Waan seexan jiray, gaar kuma geli jiray. Kabacdi maalin baa waqti hore kacay, meelaan taga ma garanayn, waxaan sameey ma garanayn. Waxaan go'aansaday markaa inaan iska sii jiifo inta waqtigaygii gaarayso oo ilbaabka iyo casharaad telefon baa iska sii isticmaalaya. Dad baa guriga soo galay, iyadoo inta ka yarba waxay lahayd aamus, aabahay baa hurda. Hadalka aan markaa hadalka qalbitaabadka igu noqday baa wuxuu ahaa, ama xusuusta goonida iyo ahaaba wuxuu ahaa ilmo yaroo naqan oo inuu qof hurdo caawa shaqaynaya ama qof caawa soo jeeda nasiimo ku jira in hurdada laga qasaya baad is leedahay dani xilli uu garta muu gaadhin.
Boqolkiiba.
Hadal aanan ka filayn buu noqday.
Oo iyadiiba kala aamusiinaysa.
Iyadii baa kala aamusiinaysa, leedahay aabahay baa hurda ka aamusa. Marka bedelkayga hadduu imiga tusaale ahaan in wiil noqon lahaa, de isagaaba qaylada bilaabi lahaa.
Isagaa Isagaa arnaga dhiilay soo baxda.
Ku dhex ciyaara iyo wax magaradaas horta markaa maalintaas Way ka naxariis.
Horta mirleyba habluhu iyo inamadu isku naxariis maaha, isma dhow, isma dhow, isma dhow, kaa fikir dheeri.
Horta kaas waxa weeye Waa duniyo.
Waa duniyo. Waay, janno.
Yow, janno iyadu xadba male, janno iyadu xadba male. Janno waxay ahayd Janno waxay ahayd qofkii igu dhiirigelin jiray, odhan jiray barey dhaabaysaa shaqee.
Lacda walaa xisaab. War maaha.
Welihi biliyo tole.
Maasha Allah.
Wiil baan bajaaj ku wadi jiray intaana baarki ka samaysan. Bajaaj laan ahaa, nolosha wax badan baan ka soo shaqeeyay. Wiil baan bajaaj ku wadi jiray aan saaxiib nahay. Wiilkaasi wuxuu bajaaj, laba bajaaj buu lahaa, mid ka mid uu ii dhiibay. Kabacdi waxaa dhacday, waxaa lagaa doonayaa kirada bajaajta. Kow.
Kow.
Shidaalkii beritool aad ku shaqo tagi lahayd. Laba soo ma? Masaariiftii xaafadaada.
Saddex.
Saddexdaas iyo hadduu qofku balwad leeyahayna dee balwadiisii Ayaa usii dheer.
ayaa usii dheer.
Horta kow, balwadii meesha waa ka saaray. Waayo meeshii waxaa maraysa hadda baahidii asaasiga, masaariif baa la raadinaya, iyada waa iska saaray. Waxa igu adkaatay, waxaa la yidhi shay haddaad weydo mala khayrba kumuu lahayn. Markaa mar dambe waxaan ogaan doonaa shaqadan inaan aniga khayr bay lahayn. Waxaa igu adkaatay inaan kiradii bajaajta iyo shidaalkii berri aan ku shaqo tegi lahaa iyo masaariifteedii inaan saddexdiiba isku helo. Way igu adkaatay. Maalina masaariiftiyo shidaalkoo kala baran helaa, maalin waxaan helaa kiradii bajaajta iyo shidaalkoo kala baran, anoo bilaa masaariifa soo helay. Markaa maalintii koowaad bay saas igu dhacday. Habeennimadii markaa guriga soo galay, wallaahi been sheegi maayo, waxaa la yiri waa caadi xabiibi, istaji.
Laabta lagu qabojiyo.
Haa, istaji xabiibi, britole britole insha Allah Ilaahay baynu leenahay. Waa subax inoo shaqo tag, niyad saafiya ku shaqo tag, waa helaysaa. Waayahay baa yidhi. Subaxnimadii baa 6dii lay kiciyey, oo iska sii tutukaday. 5tii subaxnimo salaadii subax markaa ka soo baxay waa galay. Ilaahay baa isagaa cilmigiisa meesha hawl ka wadayay.
100%.
Maalintii labaadna shidaalkiiba waa waayey.
War maaha.
Weli iyo biliyo shidaalkiiba waa waayey. Kabacdi waxaa dhacday masaariiftii maalintii labaad waxaa lagu yiri Xamsow, hawarweli.
Ha u bixin.
Ha u bixin. Noloshu sidan u dhaamaysa in anigii baa dib laii dejiyey.
Inka adag baynu kusoo noolaa.
Maya, anigii baa dib laii dejiyey. Waxyaabaha marka aanan ilaawi karin raadka igu noqday baa waxay tahay, iminka Shaamo, tusaale ahaan qof baa lacag kaa doonaya ama masaariif ama lacag buu kaa doonaya. Dadku way kala duwan yihiin.
Way kala duunsan yihiin.
Ha, iminka aniga haddaad lacag iga baahan tahay, haddaad si xun iila hadasho, lacagta inaad iga hesho lagama yaabo, xaqba u lahow oo kula meereysanaya. Laakiin haddaad tidhahdo waa caadi saaxib Xamse, shaytaanka iska naar baraad helaysaa, hadalkaagaas wuxuu igaga xun kulu yahay wax lamida adduunka ma jiro de. Meeshaan doono aan ka keenay berri xoog waxaan saaraya waad Imaamuustay.
inaad sid ku helay. 100%.
Saad ii maamuustay inaan kuu maamuuso oo waxaagii fadhiga ku Kabacdi aamuskii wuxuu noqday boog weyn oo aniga igu taalla.
100%.
Waan damqaday. Waxaa laygu yidhi ha fikirin nin ragaata raggana fikirku ma fiicna. Xamse, hadalladii lagula hadlay qaar kamid ah.
Laabta lagu qaboojiye.
Marhaa laabta lagu qaboojiye, habeennimadii waa iska seexday. Maalnimadii saddexaad sidii si leeg baa suuqa u galay. Walaa xaagani waan la soo waayey.
Soo qaban weyd.
Waan la soo waynay. Waa iska soo galay. Habeennimadaasa go'aansaday inaan bahashan dhigo.
Tigtanaan wado ciddii lahayd inaan ku wareejiyo, waayo waxaan isku arkay qof cid kale u shaqaynaya oo waa anigan qofkii bajaajkii tigti ma kaxaystay de masaariif kiradii tigtuun baa keenaya, aniga masaariifaad ka daba helaysaa, masala masaariifteedii ma helayo.
Ha, inaad isfarta ka saarto. Waay.
Waxaan go'aansaday totally inaan wareejiyo. Waan wareejiyey, ma ilaa habeenka anoo qolkayga fadhiga saas kaga fadhiya oo baashuna niyo way kala fiican tahay, moogtahay. Markaad nin suuqa ku jiray markii hore aad tahay, shaqooyinku kuguma adka. Laakiin markii hore markaanad suuq haddaanad suuqa ku jirin, meel aad ka bilowdo garan maysid.
Bas way isku dhex waayeysa.
Haa, dee magaaladu bay kaa xidhxidhmaysaa oo qaabkan magaaladu iyo sida wax u socdaan wax ma fahmaysid.
Waay.
Anigoo halkaa fadhiyo oo yaaban, wax allaala waxaan sameeya garan ayay soo ag fadhiisatay. Markaas igu tiri, "Xamse, maxaa dhacay?" Saan kuuri, sidaa iyo sidaa iyo saasaa jirta, bajaajkaasaan wareejiyey, bajaajkan ninkii lahaa baan siiyey, khalaas farahan ka qaadaya. Saan igu tiri, "Waayo, maxaad samaynaysaa?" "Shaqooyin kalaan qabanaya." Baan kuuri. Waa habeenkan kuu sheegaya sufurka biyahan kala qaybsanay. Markaasaa laygu yiri Haa, markaasaa laygu yiri, "Fikir wixii aad qaban karto, Xamsow, samee."
Waa taariikh.
Waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Waxaan go'aansaday inaan baarkin samaysto.
Parking.
Inaan baarkin samaysto aan leeyahay ayaan go'aansaday. Waan u sheegay. Waxaan ku uri, "Baarkinkaasaan samaysanaya, ka war." Waa sax bay igu tiri, "Xamse, waad qaban karaysaa, soo baarkin ma ahaa, waad samayn karaysaa," bay igu tiri.
Waay.
Weliba kaasaa kaaga fiican. Anna waan ku golgarab taaganay. Shaamow, saddex ninba oon saaxiib nahay baan la tashaday. Saddexdii ninba maanta waa noolyihin, mid ka midiba waa askari. Waxaan wada joognaa jiidda. Ee Allaha daayay saddexdooda.
Allah daayo.
Saddex nin oo saaxiib lahay baan la tashaday. Waxaa ku yidhi markaa anigu go'aankaygu wuxuu ahaa saddex qof intaan la tashado, codku halkuu ugu batay inaan raaco. Saddexdii qof laba ka mid waxay ku yidhahdeen, "Waa samayn karaysaa, Xamse. Qof aamino, wax lagu aamino waa tahay oo lagugu aamino, waad qaban karaysaa."
Marka baarkinkana waa kii gawaadhida la dhiganaya.
Gawaadhida, bajaajyada, waxyaabahaas la soo dhigay.
Waay, waa gaadhon.
Waa gaadh weeyaan. Kabacdi kuwa ayagaan keenaa bay yidhahdeen, annagaa bilaabayna, waad qaban karaysaa hawshaa. Waay baan kuri, Shaamow, saddexdii nin laba nin oo kamid waxay ku yidhahdeen, shaambadu igu jiiday. Mid ka mid wuxuu igu yidhi, "Ma oday baa tahay, maxaa hawshaa ku gelinay?" Wallaahi saan kuri, "Waayo?" Wuxuu igu yidhi, "Odayaashay ka dhammaatay ayaa baarkinadii waxaa ku meeraystay inay yaro 20 jir tahay, maxaa dhacay?"
ayaa ku nasta
Marxaladdu saaxiibkay ila hadlayay dee gurigoogu joogay oo waxba culays muu saaray.
Horta culays baan saarnay.
Intaan saa weeg buu Ilaahay habeenkaa iga siiyey inuu malaha habaar bay noqotay baa is idhi. Ilaahay unbaa iga siiyey culayskii marxaladda aan ku jiray, kaad ku jirta isku mid maahee, beri tolaad garan doontaa. Noo amar Ilaahay, sheekada sidii aanu idhi bay u dhacday.
War maaha.
Ninkii baarkinkaygu shaqa ka soo doontay, wallahi billahi.
Kaagii, Kaagii.
Haa, wallahi ba. Ninkii baarkinkaygu shaqa ka soo doontay u yimid. Malaa habaar baan ku noqdaa isla habeenkaas samada furneed moogta. Kabacdi sidii baan meesha ku bilaabay. Habeenkii ugu horreysay afar xabaan ilaalinayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah, ku kor dhaqaaqday.
Halkii baa i qarxday. Waree, waxaan bilaabay income aan nimanka xafiisyada fadhiistaa inaan qaado, inaan qaato.
War maahe.
Weli iyo biliyo toban.
Maasha Allah.
200 oo laan, 300 oo laan habeen walba.
Waa la tashigii janno ka soo bilaabay.
Haa, marka waxaanan ilaawin waxa weeyaan noloshu qofku ma dhamaystirna keligii, moogta. Keligaa wax ma qaban karaysid.
Boqolkiiba.
Laakiin saarkaaga kale maarag markuu kula fikirayo ee aad go'aan wada qaadanaysaan, intaad wada fadhiisatana aad tashanaysaan, noloshu ma xumaanayso. Ilaahayna aad tala saaranaysaan, noloshu ma xumaanayso.
Boqolkiiba.
Marka naxariis ka mid a naxariisahaygi waxa aanan ilaawin waxaa ka mid ahayd habeenka ma maqli jirtay daawaha lagu soo hayay?
Haa, daawaha lagu
Daawaha kusoo xagnaa dabadiyo daawaha kusoo wadnay.
Masha Allah.
Maantana reer buuxaan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Allahuma baarak. Horta Allah isukiin barakeeyo.
Aamiin walaal.
Allah isukiin barakeeyo.
Aamiin.
Allah isukiin barakeeyo. Waa Rabadaan, waa isukiin duceeyaa.
Haa, waa tobankii dambe. Ilaahay Aamiin.
Maasha Allah. Runtii xalqad iiga saameyn badnayd, iga emotional badnayd imay soo marin xalqadaadan.
Ma jirto.
Aad baan ugu farxsanay runtii. Codsigayga u dambeeyaan wato malaadaanuba maanta codsiga kugu wadaya.
Diyaar.
Codsigayga u dambeeyaan wato, waxaan doonayaa janna inaad noo garaacdo.
Waa gartay.
Kadibna aad adiguna fariin ku tiraahdo, duniyana fariin ku tiraahdo, idii duumato qurux badan.
Okay, halo. Waraynu baraanta ina garan ma qabatadii qabowda ka hor.
Xariijinayna qabato insha Allah.
Halo.
Ilaahay waa cod.
11-kii weeyaan, ma qabanayso.
Xil dambe dee.
Ma isuganaa garanaya.
Cisi iyo wanaag baan. Halo. Waxaan dase lagu garanaya markuu qabto.
Wixii tiro ku saaraya xisaabta bilaabaya.
Dheh.
Kow.
Waa dadkan qaban baa laga yaabaa magaalada aanan garanay.
Ha, maya, labada bad inaad waxa ka dhacayan
Oo inankii muu fogaaday? Kaaga garaac.
Kayga ma garaac.
Ha, kaaga garaac, kaa ka dhow iga qabo ku dhala markaa.
Horta tajanno wax maalin qura fariin hawada loo mariyo maaha.
Waay.
Dhaylay fariin baan hawada ugu mariya.
Waay.
Wuxuun baan ku xoojinaya heestii maxaa Saciid Bigi.
Waay.
Sidaad waayaha dhankaaga daraar ugu liici weyday, inaan rajo ku dhaweeyo haddaan ugu dhiiran waayo, taas baan ku xoojinaya.
Haye.
Marka waxaan leeyahay cimri dheer awaatane.
Ka qabo kabo fiican be.
Ladna Muxiidiin Sheekh Maxamed Cali. Janno, ii waran xabiibi. Horta ma ogtahay inaad noqotay wehelkii noloshayda iyo aayihii naftayda inaad noqoto? Horta Alla maku ogsoonyihin? Okay, hal mid baa ku odhanaya, si fiican ii dhegeyso. Ilaahay cimrigaaga ha raajiye, Ilaahay ha ii kaa daayo. Waxaa tahay qofkaan ku asturanahay. Aamiin yaa rabb alcaalamiin. Waa ku mahadsan tahay nolosha adagaad igu soo samirtay, waa ku mahadsan tahay sida awlaadeyda quruxdooda iyo daryeelkooda uga shaqaynayso. Waxa maanta habeen quraata wax meher lagu soo koobayo mahadnaq maaha, laakiin beerka kaa ogsooni. Maxaa tiri?
Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudane, inantaada laaban.
Hooyo. Waxaan ku yidhi. Hooyo, hooyo, sidee tahay?
Fiicaneed waxaa iga waramo meeshaad nabadii caalama idinku dhamaa.
Hooyo, haa, way noogu dhammaatay, waad mahadsan tahay.
Ayaa mudane meelo ka soo baxaysa insha Allah ma markay igu soo dhamaan.
Haa hooyo, markay noo soo dhammaato aan soo baxaynaa.
Wax yar baa idin haray.
Haye hooye, kelmadaan ku weydiiyo.
Weydiiyo.
Ma ii ogoshahay?
Waan kuu galaya macalaasin kuwa kale.
Haye hooye, waxaan ku yidhi.
Waxaa jeceshay weydiiya aniga dayo.
Haye aabbo, haye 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 hooye, waxaan ku yidhi hooyo, in yar ma iska joognaa? Maxaa tiri hooyo?
Waa misadii baad saacadda eegaysaa.
11-kii adiguna aroorta
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ku dhawaaya.
Haye hooye, ciid mubaarak.
Waxoogaa hore iskaga kaalay.
Haye hooyo.
Amar waa qaadasha xabiib, haddaa soo baxaynaa insha Allah.
Wallahi waa naxay.
Maxaa dhacay bisinkii yaasinkii? May barnaamijkii baa xidhaynay xabiibi, markaa fariintaa kalgacayl kuman hawada kuu marintaasa kusoo garaacay.
Waayahay, maasha Allah, hawadii waa u mariseen. Annaguna janno iyo familka waxaan leenahay ciid mubaarak iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan.
Dhammaan.
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay adiga iyo duniyaba qaabilaadda mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan idigu mahad celiyo.
Sax.
Sidoo kale Pool Media ku sugannahay runtii hirgelinta lahayn barnaamijkan si qurux badan inuu qabsano oo aad noola shaqeeya mar walba haddaynu Shaam Show nahay.
Aad iyo aad.
Waxaana quruxdeeda kusii jirta, ma garanaysaa, safarka Gebile ilaa iyo Hargeysa, Hargeysa dadtu Gebile aad ku noqonayso ood annaga madaxayga aad u timid.
Hal lama ahayn taas.
Walaalala ku sharfo.
Idinkeeda.
Dee kolley qisada Xamse hal fadhi iyo fadhiga labaad iyo ku saddexaad tona kuma soo koobayne.
Innaga dhinacan Kowna kama tagno.
Insha Allah.
Innaga dhinacna ka Wallay ka tahay.
Kowna kama tagno. Season 2 na adaan kugu soo xidhaynaa.
Insha Allah.
Seasonkii hore haatim raabiyaan kusoo xidhnay.
Sax.
Seasonka labaadna adaan kugu soo xidhnay.
Sax.
Sham Show haddii aan ku dhahaa fariin u reeb, maxaad u reebi lahayd ama maxaad oran lahayd oo madal nooceeya?
Niyahow, horta Shaam Show wuu fiican yahay. Waxaan odhan lahaa uun insha Allah halkaa ka wad.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan Xogaa saad bulshada ugu dhex jirtay, barnaamijyada soo gudbinaysay, waraysiga yareed oo kugu taageersanaysaa.
Aad baad mahadsan.
Hore u soco.
Maqaaxida haddaad furatana shaaha shaam iminkaba.
Baraadka.
Haa.
Baraadka diyaar weeyaan, waa askari baan oo waxaan ka baqaya inaan xaggii ku geeyo maqaaxi meesha galo. Marka waa diyaar.
Halkaa nooga fur.
Ah.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, walaal macaan.
Ayo walaal, aad baad mahadsan tahay.
Allah Dhammaantiin.
Aad baad mahadsan walaal.
Ayo.
Barnaamijkaas ku xidhnaa insha Allahu tacaala. Intaynaan barnaamijka soo xidhin, waxaan iloobaynaa waxa saa inoo soo shiday mar walba waa Xaajirinta Lasuudis. Haddaad Xaajirinta Lasuudis ka labisan, dee nimaan labisan baa tee orda hore ugaadh. Taa marka laga imaado, daawadayaal, 60% muuqaalkeena YouTube-ka waa la imaadaa, way daawadaan, laakiin already ma subscribe garayaan. Waxaan idinka codsanaa de subscribe-tiina idinku cuslaane, share-tii, subscribe-tii, waxaad tataaban kartaa noo tataabta. Ciid mubaarak dhammaantiina, bye bye.